Hay-adda Guinness World Record ayaa diiwaangelisay laba rikoor oo uu sameeyey aroos wadareed lagu qabtay magaalada Derbent ee dalka Russia. Sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay maamulka magaalada Derbent, aroos wadareedka la qabtay ayaa dhigay laba rikoor oo kala duwan. Waxa uu marka hore noqday arooskii ugu weynaa oo ay isku guursadaan dadkii ugu badnaa ee kala qoomiyada ah. Waxaa kale oo aroos wadareedka uu noqday kii ugu ballaarnaa caalamka oo ay ka qayb galaan martidii ugu badneyd. Maamulka magaalada caasimada u ah Dagestan ayaa xusay in 30 lamaane ah oo ka tirsan 16 koox isireed kala duwan in loo sameeyo gurwadareed, halka tirada martida arooska ay noqotay 10,000 oo qofood. Lamaanaha ugu daada yar ee uu kulmiyo gurwadareedka ayaa noqday Ayundubek iyo sidoo kale Camila Gozalefa. Waxaa da-dooda lagu sheegay 19 jiro. Duqa magaalada Derbent, Hesri Ababarof, oo lahaa qabanqaabada gurwadareedka, ayaa sheegay in xafladda arooska lagu qabtay garoonka lagu magacaabo Naren Kali Stadium, iyadoo ay ka qayb galeen dad ka socday dhammaan gobolada Ruushka.